Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur caawa waxa ay soo bandhigaysaa sida loo sharaxo cilmiga. Cilmiga laftiisa ayaan sharaxayna. Cilmiga in barnaa soo maaha, waa inaan sharaxno. Marka waxa aan doortay Suuratu Alkaaf sharaxaya. Waxa aan isweydiiyey, waxay ahayd 2020-kii ayaan filaya, Helsinki ayaan dhalinyarada yaryar ee salaafiyiinta ah iyo tabliiqiyiin isku jira ayaan weydiiyey, niyow Suuratu Alkaaf maxaynu u akrinaa Jimcaha? Dhalinyaray ahaayeen, mayg way saasay soo eegeen, ma garanayo waxay sababta aynu akrinay. Marka sababta Suuratu Alkaaf Nabi Maxamed sal alay slam inagu yiri akhriya Jimcaha ayaan caawa qeexayaa. Kow, laba arrimood baan odhanayaa. Kow, waxaan odhanayaa sababaha, saddexda sababood. Laba sababood baan sheegaya oo aynu u akhriyayno jimcayaasha. Deedna waxaan sheegayaa sheekooyinka waxa aynu ka barno. Waa inaan qeexno, inaynu xafidno un maaha, waa inaynu qeexno wixii aynu naqaano. Waxaan ku bilaabayaa haddaba sababtaynu u akhrino Suurat Alkaaf Jimcaha. Kow, waa badbaadada iimaanka. Nuur ayaa helaysaan Jimcaha ilaa Jimcaha soo socda, ayuu Nebi Maxamed sal alla alay slam nagu yidhi. Haddii Ilaha yidhaahdo, nuurku waa maxay? Waa karti, iimaankeynaa sii kordhaya, iimaan wacan, hogaamin wax cad, yacni diintaas si fiican inoogu muuqanaysa Ilahay dartii. Taas waa taa. Qofka akhriya Suurat Alkaaf, ayuu Nebi Maxamed sal alay, jimcayaasha nuur ayaa u bixi doona ilaa iyo Jimcaha dambe, haddii ayba yidhaahdo. Waa xadiiska wuxuu ka yimi Alxaakim Albayhaqi, waa saxiix. Sababta ugu horeysa waa taa. Sababta labaadna waxa weeye difaacista Dajaal. Dajaal waa shaydaanka ugu weyn. Qofka xafida 10-ka aayadood ee ugu horeeya Suuratu Alkaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka difaaci doona Dajaal. Labadaas sababood baynu akrinaa. Sabab kalaa jirta, labadaasaynu caawa ku adkayna. Ta aan xoogga haddaba saaraya waxa weeye sheekooyinka Suuratu Kaaf. Afar sheeko oo kala duwan ayuu Ilaahay inoogu sheegay Suuratu Alkaaf. Sheekada ugu horeysa waxa weeye dhalinyaro ka baxday magaaladoodii, ka tagtay magaaladoodii oo gashay god. Sheekada labaadna waxa weeye laba nin oo beera leh oo isugu midka kale ugu faanay qabiilkayga. Soomaalida waxbay ku qaadan lahaayeen sheekada. Qabiilkayga qabiilkayga ka badan, waan kaa carruur badanahay, waan beerteeda beerteeda weligay baxa ma noqonaysa beerteeda. Saddexaadna waxa weeye Muuse iyo Khidir, Nebi Muuse Ilaahay raalli ka noqday iyo Khidir aabbihii cilmiga. Ta afraadna waxa weeye Dulqarnayn. Marka sheekada ugu horeysa muxuu Ilaahay inoogu sheegay? Sheekada inoogu horeysa wuxuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala xikmad baa ku jirta, murti baa ku jirta. Murtidu waxa ay tahay shabaabka dhalinyaradaas geesiyiin weeye, naftoodii bay hureen, Ilaahayna way aaminsan yihiin. Waxay yidhahdeen haddii aanu ku noqono magaalada, diinta boqor xumoo kuwa iminka jooga, madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaareyaasha Yurub ayaa inagu celinaya diintoodii hore. Marka diinta Ilaahay ayay naga saarayaan. Marka way ka baxeen, way ka tegeen. Sheekada ugu horeysa dhalinyarada ka baxday bulshadoodii, ka tagtay ee ka haajirtay, waxa aan u fahmay 2020-kii, waqti ugu dheereynaya 6 sano kahor, alaabada badane la iibsanayo, dadku saad u aragtay dukaamay saa u gelayaan, dukaamada waaweyn, dad meelaha xidhana, shopping centerada saa u tagto, saasay midna uga soo baxayan, midna saa uga baxayaan, habla yar xijaaban.
Inama gadhle, dadkii waddanka u dhashay, wax allaala iyo wax la islaamaa ma jirto. Yani waxaan idhi 2020-kii, ka waran haddii aan Suuratu Kaaf sheekada ugu horeeya u isticmaalo inaan wax iibiska iyo dukaan tegista aan ka haajiro, aan bulshadii aan la noolaa aan ka dhex baxo? Waa xikmad baa ku jirta taa. Marka sheekada ugu horeysa Ilahay wuxuu inoogu sheegaya inay geesiyiin ahaayeen, naftoodii ay horeen, haddii la qabto waa la dili lahaa, ay Ilaahay aamineen. Sheekada labaad, beerta, yani weligeed waxba ma noqonayso, weligeed waan iska noolaanayaa, yani ay baaba'day, iyo nin Ilaahay ku mahadnaqaya iyo mid Ilaahay ku kibray. Marka waxay sheegaysaa sheekada labaad mahadnaq iyo kibir la-aan. Qof Ilaahay uu mahadnaqaya oo kibir laawe ah, kibir laawe, qof miskiina. Ta saddexaad waa cilmi. Muuse cilmi buu Khidir u doontay, laakiin Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa sheekadaas inaanu Muuse sabir lahayn. Miyaanan kugu, Khidir baa ku odhanaya saddex goor baan filayaa, miyaanan kugu odhan ima raaci kartid? Sabir buu Ilaahay inoogu sheegaya. Haddaad cilmi doonaysa inaad sabir yeelato, aaminaadda xikmadda Ilaahay, yani Ilaahay wax buu sameeya. Qasab muxuu qumaadka ugu ogolaaday? Ilaahay wuu qaban karaa. Ilaahay marka uu saddexda doontu uu qarqinayo Khadar iyo qofka uu dilayo, ka yar uu dilayo, marka uu sharaxayo, marka hore waad saasaad u boodaysaa xitaa adigoo akhriyaya imakadan, laakiin markuu Khadar sharaxo waad fahmaysaa in Ilaahay xikmadiisa. Marka waxa weeye ta saddexaad, Nebi Muuse Ilaahay wuxuu tusaya, innagana ina tusaya sabirka iyo aaminaadda xikmadda Ilaahay, murtida Ilaahay. Ta afraadna waa Dulqarnayn, waa awoodda Ilaahay Dulqarnayn siiyey. Deedna waxa uu inoogu sheegaya sheekada Ilaahay subxaana watacaala muxuu ahaye cadaaladda iyo mas-uuliyadda iyo hogaaminta. Marka Suuratu Kaaf haddii uu qofku balwad ka dhigto, wax ka fiican ma jirto, uuna ku dhaqmo. Xitaa suuradda aad sheekada ugu horeysa aad alaabada badan la iibsanayo, bulshadan aynu ku dhex jirno, wuxuun baa lagu iibsada, waayo bulshadii ma faraxsanaa. Xalka waxaa lagu dhex iibsada xayeysiiska uu qofku isticmaalo xikmadda ku jirta aayaddan, Ilaahay baa waddooyin badan u furaya. Marka Suuratu Kaaf saas ayay muhiim u tahay. Innaguna aan aynaan Qur-aanka iyo inaan xafidinuun, Qur-aanka aan ku dhaqanno, Qur-aanka aan fahanno, Qur-aanka aan turjinno. Turjumaadda ugu fiican waxa weeye inagoo isticmaala inta yaraynu naqaano. Taas ayaan kaga baxayaa Suuratu Alkaaf. Haddii ilaa yidhahda beritolana waa Jimce. Waxaynu baahanay inaynu maydhno, cidiyaha iska korno, cadar haddaynu haysano isku shubno, dharka ugu fiican haddaynu dhar haysano aan xidhanno, aan u diyaar garowno inaynu Suuratu Kaaf akhrino, Ilaahayna barino. Adduunku waa iska dhibaato badan yahay, waana laynoo sheegay, laakiin aan u qaadana inay dhibaatadu ay muhiim tahay, xikmadda Ilaahay aan aamino. Khadir iyo Nebi Muuse sheekada dhex martay, in la aamino Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu sameeyo waxbuu uga jeedaa. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa in aad suuradda ayadaan akhriin oo keliya inay aa isticmaashaan. Haddaa isticmaashaan, bulshada Soomaaliyeed maanta say tahay, haddaynu Qur-aanka ku dhaqanno, hadday xitaa wadaadadu ku dhaqmaan, sidaa may ahaateen. Waxaa halkaa ina dhigay waxa weeye Qur-aan may waan naqaanaa, laakiin ma ku dhaqanno, mana fahmin.